Wasiir ku-xigeenka maamulka gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Jaamac Cabdilaahi Biin, ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha waxa uu jawaab kaga bixiyey hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo uu ku tilmaamay mid baalmarsan sharciga heshiiskii wax ka qabashada diiwaangelinta goobaha lixda goobood oo uu hore isagu ka mid ahaa mas-uuliyiintii go'aanka uga qaadatay. Waxaanuu xusay in uu mas-uulkaasi ku kacay wax sharcigii heshiiskaasi baalmarsan. Wasiir ku-xigeenka maamulka gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha oo arrintaasi ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Amnigu waa halbowlaha dalka iyo nolosha ummadda weeyaan. Waxaan idaacadda ka dhegaysanayay oo warbaahinta la mariyey in xusbiga Waddani ay had iyo goor hadalhaysu leeyihiin wax kastoo la wada galo oo lagu ixtiraamo, shaqadii lagu ixtiraamo ee ay go'aanka ka gaadhaanba marka la fuliyo inay ka daba hadlaan, taasina ay u dhimayso wax inay daacadnimada xusbinimadoodu inay saxiix tahay iyo inaanay saxiix ahayn, halkaa ay ummaddu ka garan karto inaanay daacadu ahayn qaranka. Qaranku amniga kuma iyo axsaabtu amniga kuma ciyaaraan, laakiin siyaasaddu waxa weeye wax kordhi iyo waxaasaan kordhin doonaa iyo waxbaan qaban doonaa, laakiin maaha inuu qofka muwaadinka ah uu khalkhal geliyo marka dowladdu amar soo saarto uu isaguna wax kala sheego. Waxaan ka maqlaynay warbaahinta oo la dhegaystay axsaabtii dalkan future-kooda doonaysay xusbi ka mida oo Waddani inay yidhaahdeen annagu waxba kama ogin go'aankaa lixda tuulo, tuulooyinkaa harsanaa ee komishanka gobolladan ka tirsanaa galbeedka ee iminka la doonayo in la dhigo diiwaangelintii, inuu guddoomiyahoodu ka hadloo yidhi waxba kama ogin, go'aan aan isla qaadanina ma jiro, go'aankaan isla qaadanina kala xadeyn buu ahaa. Halkanaan ka caddaynaya, February ayaa madaxweyne ku-xigeenka uu shiru ka ahaa guddoomiye la isugu yimi saddexda xusbi. Waxaa la go'aansaday inay diiwaangelin ka dhacdo, si khasab uga dhacdo oo aan la xaqooda la waasin muwaadinnimo ayay saddexda xusbi isla garteen. Waxaa lagu daray inay iyana in xadayntoodiina loo xil saaro arrimaha gudaha. Xadayntuna keligood may ahayn, xadaynta loo xil saaray arrimaha gudaha tuulooyinkan lixdan tuulo qudhameen dalkao dhan bay ahayd. Waxaa lagu dadaalay oo ay dadweynihii halkaa joogay aad iyo aad u ashkatoodeen inay helaan oo salaadiini ka hadashay oo yidhaahdeen waa inay doorashadu, waa inay diiwaangelintu ka dhacdaa degmooyinka tuulooyinka galbeedka. Tii waxaa go'aan dambe la isugu yimi haddana in la suuro geliyo shaqo. Waxaa saamey waa jiraan, laakiin xaqa muwaadinka waa dastuuri.
Waa Xasan Ismaaciil Maxamed, Cawil Cabdi Kaahin, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.